Dhanka horumarka, dhammaantiin waad qirteen in wax badan inoo qabsoomeen iyadoo duruufo dhaqaalo adag aan ku jirno xagga miisaaniyadda. Dhowrkii sane u dambeysay korarkii loo baahnaa miisaaniyadda kabidda aan ka helno federaalka si loo baahnaa uma korin, laakiin dakhligii gudaha ah waxoogaa dadaal fiican baa la sameeyey. Intaasaan ku soconnaa waa la odhan karaa. Marka mashaariic fara badan oo mugle oo wanaagsan ayaa runtii la qabtay. Marka loo eego baahida shacabkeenna kuma filla waxaa maaragtay la rabo in la qabto. Hase ahaatee cillado iyaguna jira ayaad soo qaadeen oo ay ka mid tahay tayada mashaariicda meelaha qaarkood. Waa arrin u baahan hoos in loo eego, annaguna aanu isla qaadannay tayada oo kale in hoos loo eego. Mashaariicda qaarkood kulli ma aha, kuwa tayo fiican baa jira oo dadkii sameeyey runtii ay mudan yihiin qandaraasleydii abaalmarin baa jira. Qaar ka mida oo sidii loo baahnaa tayadii loo baahnaa ka hooseeyana way jirayaan. Marka taas sidaa waxaan u qaadanaynaa in la sii xoojiyo uun dabagalka si aan u xaqiijinno in tayadu ay tahay sidii loo baahnaa. Dhinaca mashaariicda waxaa kaloo jira waa jiitan. Jiitan baa la sheegay. Badanka jiitanku wuxuu la xidhiidhaa badankiisu cidhiidhiga ka jira xagga miisaaniyadda. Mashaariicda taagan qaar waa kuwa miisaaniyad u taagan inta badan, qaarna waa kuwo muxuu ahaa cillado kale ama qandaraaslaha xaggiisa ha noqoto ama xagga xafiiska dabagalka ha noqoto, waxyaala noocaasi kuwa ayna way jiraan. In la kala saaro oo xal laga gaarana waa laga shaqaynayaa. Laakiin mashaariic badan baa inoo dhammaatay, 250kii mashruuc ilaa iyo 180 mashaariic ka badan baa dhammaatay. Inta harsanna waxaan filayaa in maaragtay ay dhammaan doonaan sanadkan. Inta go'aanka u baahanna sababaha marka la eego go'aanka loo baahan waa laga qaadan doonaa. Mashaariicdaa jiitantay ee idinku aad soo qaadeen waxaa ugu badan dhanka jidadka. Jidadka waxaa ka jiray caqabado xafiisku horey uu u galay oo hoggaaminta xafiiska iminka tagtay ka horraysay, laakiin intay yimaadeen ay wax ka saxeen. Mashaariic dhammaaday sanadkanaa jira ilaa iyo afar mashruuc, kuwa gabagabaa baa jira hadda shana. Kolkii hore mashaariicdu iska rab socdeen. Marka jihadii la qaatay ahayd mashaariicda wixii dhammaan karaan xoogga saarno jidadka, iyadoo la eegayo waxyaalo badan oo laga hagaajiyaa jira. Eegana ilaa shan mashruuc oo waxaa jira lacag yar loo qabtay miisaaniyaddan ku arki doonnaa. Sababtu waxaa weeye mashaariicdaas dee mashaariicda waxaan ku qiimeynayna kuwa iyana la hadhin kuwa dhammaanaya. Laba qaabin baa loo geli karaa: in mashaariicda si garba simana loo yidhaha mashruuc walba 40 milyan, 50 milyan ha loo qabto, iyo in la yidhaha mashaariicdu sida ay u kala dhammaanayaan ha loo sameeyo prioritization, ha loo kala ahmiyad siiyo in la yidhaah. Taa marka la raaco waxay noqonaysaa cabashadii ahayd mashaariicdu way jiitamayaan si looga tago in dee wixii la hayo meel la isugu geeyo, gaar ahaan marka dhaqaalaha la hayaa uu yahay dhaqaale aad u yar oo aan wax badan ka kordhinaya kuwa kale. Marka jidad baa jira haddaba ilaa shan jid oo halkan lagu soo qaarkood lagu soo qaaday oo lacag yar loo qabtay. Lacagta yar loo qabanaya dee mashruucu inuu ka bixin budgetka weeye. Marka su'aasha ah 10 milyan maxay qabanaysaa iyo 15 milyan, jawaabteedu waxa weeye 10-ka milyan mashruucu inuuna ka bixin systemka ayaa loogu hayaa, wax weyn kama bedelayo. Qorshayaal kale laakiin jira oo ah in lala kaashado dadyo kale oo yidhi waan caawinayna. Waxaa ka mid ah howlaha guud ee wasaaradda dhismaha ee dalka, ilaa 12 jid bay hadda ay leeyihiin waxaan haynaa miisaaniyad aan ku caawin karno 250 milyan. Taa haddii la helo oo matching fund ilaa 100 milyan nooga baahan, waxaan odhan karnaa shantaa jid wayna dhoweyn karaan iyaga laftigood. Marka qorshaa loo qaadan, miisaaniyadda inay ku jiraanna waa muhiim. Arrinta la xidhiidha mashaariicda jiitanta waxaa kaloo jira boodhannada. Boodhannada laftigooda way jiitameen. Qorshihii hore lagu galayna wuxuu ahaa dee in lacag la helayo oo sidii labadii sane u horreysay ee miisaaniyad fiican helayno. Markay adkaatay miisaaniyaddana helaynay hoos u dhacdayna jiitan baa ka yimid. Dalka oo kale, gaar ahaan deegaanada Oromiya iyo koonfurtaba, boodhinadu waa meelaha loo qaatay istaraatiiji ahaan meesha lagu tayaynayo waxbarashada. Ardayda hadda natiijooyinka fiican keenay deegaanka Oromiya Axmaaradaba waa ardayda hadda boodhinadii la sameeyey gala wey. Marka boodhinadu muhiim weeye, waa inaan anfici doonaan, dhismuhuna waa muhiim in la sameeyo. Laakiin sanadkan waxaan filayaa in xafiiska waxbarashadu uu go'aansaday in shan ka mida uu shaqo geliyo, inta kalena inuu dhammaystiro dhismahooda si sanadka dambe iyagana maaragtay ay hawsha ay u galaan. Sababtu waa maxay? Waa dhaqaale un. Miisaaniyaddan ku filan, haddii miisaaniyad ku filan la helo, isla maantadan wixii o dhan in la wada geliyo waa la karayay.
Waa la kari lahaa. Waxaa jira mashaariicda cabashooyin ka jiraan, ceelal afka ka xidhan saad soo celiseen iyo biyogelinno aan shaqaynin ama cillada ka jiraan. Hawshaas meelaha qaarkood way ka jirtaa. Sababaha inta badan qaar aan xafiiska biyaha la xidhiirin baa jira, sida degmooyinka oo kale oo aan shidaal u qaban, laydhka waxyaala la xidhiidha cillado ka jira noocaas. Say doona ha noqotee, biyuhu maadaama yihiin wax asaasiya waa in la xalliyaa. Marka mashaariicdii hore ee biyaha cilladaha kuwa cilladaysan in ahmiyad laga dhigto inay shaqeeyaan waa qorshayaasha xagga adeeg bixinta ee sanadka aan qaadanay. Hadhow markaan miisaaniyadda gallo ayaa kole faahfaahinteeda geli doonaa. Marka hadda istaraatiijiyaddu waxaa weeye in sida ahmiyadda loo siinayo kuwa cusub in la sameeyo, kuwii horena in laga shaqaysiiyo, sababtoo haddaan kuwii hore laga shaqaysiin, sidii maalinkii qiimaynta baan ka hadlaynay, kuwa cusubee la samaynaya waxay soo kordhinayaan waxaa cunaya ama la hadhaya kuwii hore ee fadhiistay. Marka hawshaas waa lagu baraarugsan yahay. Way xumaan karaan mashaariicdu mararka qaarkood. Biyuhu waa waxyaalo sensitive ah. Generator baa yaa xumaan karaa, tuubadaa go'i karta. Maxay u go'day lama yidhi, laakiin xilliga ay go'an tahay, waqtiga ay qaadanayso inuuna dheeraan ayaa muhiima. Cilladu way iman kartaa, laakiin cilladuhu inay maaragtay xilligoodiiba dayactir lagu sameeyo, la saxo ayaa muhiima. Dhanka ceelasha way jiraan ceelo badan oo la qoday. Ceelashaas la qoday qaar ka mida qorshuhu waxaa weeye inaan bahwadaagta la kaashanno, maadaama annagu aan ceelkii qodnay, in bahwadaagta inay naga caawiyaan qalabkii kale electromechanicalka iyo sidii loo maaragtay u bilaabi lahayn shaqo in la qaato weeyaan. Xafiiska jihada ah in xoogga uu saaro ceelashii hore ee la qoday in laga shaqaysiiyo, halka kuwo cusub laga qodayo waan siinay. Qiimayntii u dambeysay hadda dharashkaas uu qaatay xafiisku ceelashii hore ee la qoday in laga shaqaysiiyo, walow xafiisku markii hore uu soo dhigay qiimaha hadda aan ku qodayno ceelashu waa qiimo maaragtay macquula. Marka sanadba sanad ka dambaysa way sii qaaliyoobayaan. Ceel in la qodo oo marka hore la baarana way ka adag tahay in qalab la soo iibiyo oo la geliyo. Marka khasaare kuma jirno inaan ceelal badan inoo qodan yihiin, oo 62 ceel baan filaya si guud ceelasha la qoday oo kolba qaar maaragtay qalab loo soo iibiyo. Laakiin haddana meelaha qaarkood waxay keentay in ceel la qoday oo dadku ay ididiilo gashay inay ka cabbayaan uu iska xidhnaado. Marka taasoo kale in la saxo oo jiha loo qaatana waa isla garanay, waana waxyaalo aad soo dhigteen oo inaan maaragtay aan ka garaabayno. Xagga dheelitirka horumarka ama equity-ga, runtii distribution waxaa loo eegi karaa, waxaan qaadan karnaa dhowr qodob dhanka distributionka mashaariicda deegaanka. 6dii sane u dambeysay dadaal badan ba laga geystay. In badan maadaama laga garaabay dheelitirka mashaariicda, waxaa soo baxaya aragti ah dheelitirku ma fiicna. Bilxaqiiqa gobol gobol haddii loo eego, isu dheelitirka mashaariicdu aad buu u fiican yahay. Waxaanay ka soo bixi doontaa marka resource mappingka xafiiska qorshaynta uu hayo uu soo bandhigo haddii la yidhaha. 6dii sane u dambeysay gaar ahaan baan ka hadlaya. Marka cumulative laga dhigo, wixii dhisan gobol kasta la eego kama hadlayo. 6dii sane u dambeysay laakiin sida loo qaybinayey dadaal fiican baa laga sameeyey. Wuu dhammaystiran yahay ma odhan karno. Waxaan soo qaadan karnaa mashaariicda matalanba gobollada haddaan eegno, gobolka Daawa mashaariic fiican baa ka socotay 60 sano oo biyogelin, caafimaad, jidad iyo waxyaala kale la jira oo aan awal jirin yaa ka socda. Tiradoodu waa intee in lag haddii la yidhaah, waxaa laga yaabaa dee in wax badan ka dhiman yihiin, maadaama 30kii sano hore waxba aan laga qabanin oo gobollo kale uu ka hooseeyo. Tartanka marka la gelinayo gobolladana, of course populationka waa la eegaya. Equity-gu waxaa asaas u ah tirada dadka. Gobolka Faafan oo 1.2 milyan ay ku nooshahay iyo gobollada ay ku nool yihiin 200,000, 300,000, haddii mashaariic ay kala badsadaan equity la'aan baa jirta lama odhan karo. Indicators fara badan baa la eegaya. Marka taa waxay u baahnaan doontaa in hoos loo eego. Gobollada oo dhan mashaariic fiican baa ka socda, waa la soo bandhigi doonaa. Gurya wadareedka gobol laga qadiyey ma jiro, iskuulaadka la dhisaya gobol laga qadiyey ma jiro, iyo boardingada, isbitaallada gobol laga qadiyey ma jiro, jidadka gobol laga qadiyey ma jiro. Aad baa loogu dadaalay in dheelitir la sameeyo. Saasay tahay gobolladu way kala horumarsan yihiin. Haddana resourceyada cumulativeka ahee bilowgii deegaanka laga bilaabo galay haddii la eegana, laga yaabaa inayna dheelitirnayn. Laakiin 6dii sane u dambeysay dhanka dheelitirka dadaal lagama samayn lama odhan karo, waa laga sameeyey. Shaqooyinka dhimanna iyadoo aanu xogta isla eegayno in la sii xoojiyo waa la rabaa. In la danaynayo Dheelitirka waxaa caddayn u ah sanadkan oo miisaaniyaddu cidhiidhi ahayd oo canaanta baarlamaanku inta badan ay tahay kuwii hore oon dhammaan maxaa kuwo kale loo bilaabaya. Waxaa lagu qasbanaaday sagaal isbitaal oo golahan baarlamaanku inta badan kalfadhigii hore uu ka dooday in la qabto. Biriishyada meelaha darafyada ah, dheelitirku waxaa weeye degmooyinka dhexdiisa ka jira. Gobolka Faafan haddaad tidhaahdo, gobolka Faafan baa la soo helayaa meelo aan horumarku uuna gaadhsanayn. Marka gobol gobol baan ka hadlay, degmooyin haddii hoos loo eego duruufo fara badan oo kale jira, meelo xuduudo ah, meelo fogfog oo periphery ah baa jira oo xaqiiqa ah. Meelaha noocaasa xitaa laftigoodu in mashaariic la gaarsiiyo dadaal baa laga sameeyey. Isbitaallada hadda la qabtay salka waxay ku haysaa aragti ah bal meelihii horumarku aan gaadhin ha la gaarsiiyo, Sallaxaad, Baarey, Buradhaamoole, marka sidaa la leeyahay meelaha magaranaysaa fogfog, Bookh. Waxaa ka mid ah biriishada Gaaluun, Qubbi, Geeldoox oo su'aalihii soo noqnoqdeen, Baandheer, meelaha laga garaabay la yidhi rafaad baa jire, dhibaataa jirtee, wuxuunaan bilowna oo lacag ku qabanay ka mid tahay. Maxaa laga duulayey? Isu dheelitirka iyo shacabka su'aalihiisa. Kolkaa dadaal waa laga sameeyey tabarta miisaaniyad aan haynaa, laakiin nooma suurtogelin arrimahaas in sidii loo baahnaa kulli loo wada wajaho. Waana wax iska caadiya, deegaankeennu mashaariic buu wadaa. Sanadkan miisaaniyadda 80% kaabitaalka xafiisyadu lacagta u baahan yihiin waa la siiyey. Markaan isla garanno duruufaha dhaqaale ee ka jira xagga miisaaniyadda, cidhiidhiga dakhliga oo dhinacna aad og tihiin inaan u baahannahay, dhinacna culayska uu yahay aad og tihiin, markaan isla garanno mashaariicdii maxay u dhaqaaqi laayihiin su'aashii dee waa inay iyaduna isha ku hayso tabarta miisaaniyadda meesha taalla. Marka taa inaan saa loo gartaa muhiima. Arrimaha dakhliga oo kale laftigeeda dadaal fiican baa equity-ga xaggiisa laga sameeyey oo degmooyinka waxay qaadi kareen iyo xogtooda waxbaa la saaray, cillada hadday jiraan hoos baa loo eegi. Dhanka adeeg bixinta goldolooyin baa la sheegay heer degmooyinka, heer deegaanna way jirtaa adeeg bixintu, heer deegaanna way jirtaa, heer kuma ekaa degmo. Nasiib wanaag sanadkan annagoo qaadanayba qorshe inaan hadda dhaadhicinno hoggaaminta oo marka qorshaha la samaynaya laga bilaabo adeeg bixinta degmooyinka sanadkan aan xoogga saarno, laga bilaabo mutawaqyaha la qaadanayo, baasboorrada, howlaha la xidhiidha heer deegaan, laytriga, biyaha, iskuulka, caafimaadka, waxbarashada, adeeggu suu yahayda meelaha lagu shaqaynaysa yihiin aan eegno. Annagoo tiimam diyaarinayba ayaa awaamiir guud iyo direction guud oo heer qaran oo federaalna u yimid. Marka sanadkan adeeg bixintu waa meelaha ugu horreeya ee xukuumaddu ay xoogga saari doonto qorshaha. Amniga, adeegga iyo dakhliga, saddexdaas waa saddexda priority ee sanadkan noo yaalla. Marka waxaan is leeyahay waa lagu baraarugsan yahay goldolooyinka xagga ka jira degmooyinka iyo heer deegaanba, waxna waa laga qaban doonaa. Waxaa ka mid ah xarumaha gaarka loo leeyahay, waxaa ka jira dhibaato oo dadka waa lagu dhibaateeya xagga kharashka. Waxaa socota dib u eegis lagu wado wadaxaajood sida loo tayeyn lahaa adeegga ay bixiyaan iyo qiimaha laga qaado iyo guddi loo saaray arrimahaasi dabagal inuu ku sameeyo. Marka way bilaabatay, waana ka warhayaa qaar ilaa lala xidhiidhay. Arrinta la xidhiidha Galuun Health Center waxaa saameeyey kharash yaraantii in loo helo payment in la siiyo. Waxaanan ku wada hadalnay qandaraaslaha inuu paymentiga 2017 la siinayo, shaqadu ayna joogsanin. Degmada Huded shuban ka jiray hadda hoos ayuu u dhacay si guud, laakiin shubanku meelo badan buu ka jiro, magaalada caasimadda ay ka jirto. Marka xafiisku wuu og yahay, xakamaynteedana shaqo fiican buu ka qabtay. Inta badan shubanka dee waxaa keena waa serviceska, basic serviceka, biyaha uu ka bilaabmayo iyo caafimaadka. Marka kuwa haddii aan kor u qaadno, qayb ka mid ah ka hortagga taasaa ah, laakiin marka la ogaado ka jawaabidda xafiisku runtii dadaal fiican yuu ka sameeyey. Wixii taakule taageera hadda loo baahan yahayna way samaynayaan insha Allah. Xarumo dhismahoodu dhammaaday oo aanan la qalabayn ma jiraan. Xafiiska xogta uu haya waa taa weeyaan. Ciddii haysa inay xafiiska ay kala xidhiidho oo ay u gudbiso xogtaas ayaa loo baahan yahay. Qorshaha waxaa la soo qaaday Qalaf Hospital. Si guud isbitaallada waan sheegay, sanadkii hore sagaal isbitaal ayaa jiray oo aynu nidhi hala dhiso oo miisaaniyaddu inagu filaan weyday. Sanadka laftigeeda inaguma filayn, waayo 400 milyan ama 450 milyan baa laga yaabaa in lagu bilaabo paymentiga sagaalkooda. Lacagtaas haddii dhanka miisaaniyadda keliya laga eegi lahaa, waxay ku fiicnayd in mashaariicdan qabyada ah ee inaga ay jidadku ka mid yihiin aan gelinno oon dhammaystirno. Laakiin dooddii kale ayadoo garab socoto oo ah kuwan waa kuwii soo jiitamaya 4ta sano, 5 sano, Marka kuwii hore socdeen baa lacagta baa lagu shubaya. Kuwii hore, kuwii dadku 4 sano ka cabanayeen, miyaan lacag loo hayn? Waa equity issue. Saa daraaddeed, maadaama oo economic efficiency-ga keliya in lagu go'aan qaato ayn ahayn, political sensitivity-guna inuu muhiim yahay oo siyaasaddii iyo economic efficiency-gii la balance gareeyo, ayaa kuwana lacagta lagu qabtay, iyadoon ognahay inay sii xoojinayso uun arrintii ahayd mashaariic inay sii socdaan oo maarata xagga dhammaadka jiitan ka yimaado. Qalaafa isbitaal baa la soo qaaday, wuu ku jiraa Qalaaf isbitaal. Isbitaallada sagaalka ah ayuu ku jiraa. Waa Qalaafo, Guradhaamoole, Baarey, Talaxaad, Gunagado, Bookh, Wajaale, Awbarre, Dolaado. Waa sagaalkaas. Dhooboweyn iyo Shilaabo iyaguna way socdaan. Labadaa isbitaal waxaan laga fangaraynayaa xoogaaga lacagta laga helo arrimaha muxuu ahaa royalty-ga shidaalka xafiiska laga helo yaana lagu bilaabay laguna dhammaystiraya. Taas macnaheedu waxaa weeye, haddii 11-ka isbitaal dhammaadaan, tirada isbitaallada aan leenahay marka isbitaalka ciidanka hadda la dhisaya lagu daro waxay gaari doontaa ilaa iyo 32 isbitaal. Sagaal baana loogu yimid isbeddelka ka hor. Waxaa keliya dhinaan doonaa waxaa weeye in istaraatiijiyad loo qaato qalabayntooda, ka shaqaysiintooda, xafiiska aan lagu hadlayn budget-kiisa, sanadka dambe qorshe loo qaato si looga shaqaysiiyo. Markaad eegto baahida siduu dadku u baahsan yahay deegaankeenna iyo inta uu u safro isbitaal caafimaad inuu doonto, 32 waxaa la odhan karaa inay ku yartahay mooye kuwa badan, lakin waxay fursad siin doontaa dowladaha sanadaha dambe, xukuumadaha waxay siin doontaa inay xoogga saaraan tayada, maadaama dhismihii iyo wixii si fiican loo sii qabtay, in khibradda iyo qalabka iyo aqoonta iyo xagga xoogga la saaray keeni doontaa, oo miisaaniyaddii badneed ee ku baxaysay dhismaha inay u beddelaan maaragtay human resource iyo equipment inay u beddelaan bay fursad siin doontaa. Cilmibaaris dheeraada tii shidaalka xafiisku wuxuu samayn doonaa cilmibaaris dheeraada ku saabsan goobaha shidaalka waxaa ka jira. Natiijadana golahan waa lala soo wadaagi doonaa, insha Allah.